Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, waxaan ku jirnaa qolalka hoose, waxaan sii ordaynaa qolka ugxaan kobcinta iyo ugxaantii iyo sida loo soo bursaday. Soo dhawaada. Hadallada qaar waxay ku dhex jiraan mahmaahyada. Mahmaahyada qaar caadi haddaad layska indhatira, layska dhiga tira, anigu ma aqaan, laakiin haddii indhaha fag la kala siiyo, maskaxdana xoogaa lala kaashado yaa oo dhug loo lahaada hadalka, waa iska cadiya hortaada u yaallaa. Mahmaaha ku baxda waxaa la yidhi: dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. So dabcan waxaa jira dad dhiirigelinta qaato, dhakhaatiirta u tago ama dhakhtarka xaafadda u tago, waa lasii gudbiyaa dhakhtarka specialistiga fertilityga loo sii gudbiyaa. Lagu dhihi maa yaa testigii lagaa qaado buuka buuka tahee, orodoo isbaxnaani oo isu soo baani oo yaa kor isku soo qaad lagu dhihi maa. Gidaarka waa inaa kasoo go'daa. Marka gabdhihii waa cabaadeen, cabaadkiina tiradu ka bateen. So cabaadkii aan u fadhinaa, reer dabiib badanaa cabaaday. Cuna caba, caafimaadku ceesha, wadaa loo maraa howsha. Dhakhtarka wadadan kuu tilmaami maa, kaalana xaajoomaa. Wax walboo hortaada yimaado oo adiga kuu roon, daryeelka ugxaantaada, caafimaadkaaga, caadeyntaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, now shuqul iyo shaqo kuma laha. Laakiin marka lagu leeyahay waxba kuuma qaban karno, laakiin markii horeba laguu diray dhakhtarkaas si uu kuugu soo sheego waxba kuuma qaban karno, kanuba waa kuu sheegi kare. Kan kuu diray dhakhtarka xoogaa ku cag wareejiyey, ilaa kaas waa inaa quusataa. Nafta markay quusato qun yaray meel fadhiisataa. Nafna markaasay tiraahdaa, ah yaa gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, meelaan ku haro male. Sow dadka qaarkood dabcan dhowr ciyaala idiin jooga, alxamdulilaah, meelaa ku harta waa joogtaa. Laakiin dadka qaar weli hooye lama dhihin, ama ilmihii dilanay kaga dhammaadeen, ama daryeel kalaa qaldan oo wax kalaa qaldan, burooyin iyo waxbaa jirjiro. Isku roon inaad noqotaa waa kugu waajiba ama kugu habboon. So gidaarkaas waa lasoo gaarsiiyey gabdho badan. Marka waxaa jirta dad ka naxo marka la yiraahdo waan weyne, wax ugxaanaba maleh, godadkii follicle-kii wax ugxaana maleh. Zaa'id zaa'id zaa'idaa loo naxaa. Naxtintaas waa marka waxaan daba socono gabdhaha 40-ga gaaray ama 40+ ama 40 iyo ah oo lala soo bursado ugxaanti waa kaa dhamaatay. Inta aniga igu xiran oo i dhegeysato si guud iyo si gaarba, see fiican iyo maqla. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ha dhayalsanin. Bariiskaaga fitamiinaadkii ku daabacnaa keen. Bariis baryaanigii ama isku kariskii ama kala kariskii ama isku huriskii ama kala shishiilkii maxaa ku daabacnaa? Baastadaadii maxaa ku daabacnaa? Suugadaadii maxaa ku daabacnaa? Sabaayadaadii maxaa ku daabacnaa? Ugxaantu waa very clever, nafaqay kaa rabta abaay. Yaa hawshan waa howl sida silsiladii isku xirxiran, marba darafaa lagu soo dhagaa. Ka horjeedaa tirtay waa weligaa ha ka dhammaanin. Waa dabcan ha weligaa ha ka dhammaanin, waa run. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiya xataa, ilmihii xataa waxay rabaan hooyo caafimaad loo caruurta koriso. Marka waa inaad nafaqadii qaadataa, hooyo faraxsan, hooyo relaxa, hooyo habiya, hooyo Allah noo kaalmeeye, ilmihii u korin karto, ka daba carari karto, kala celin karto, howshida qaban karto. Haddii kale waa la gaba. So dhakhaatiirtii dacwada ee Soomaali qabto waxay tahay, maxay dhakhaatiirta dadka u dhahan way kaa dhamaatay, hadda maxay kuu sheegi lahaayeen? Ya waa sheekeysanaynaa, waa anigii adinkii haddeere. Insha Allahu khayr. Ducaysta oo dadaala oo dulqaata. Laakiin adiguba haddaad quudanaysa waxaan qaab badan lahayn, xagee ka keenay dheefta lagaa rabo? Dhafaraa jirkaada ku jiro, calool istaagaa ku jiro, nafaqa la'aanaa ku jirto, fitamiin la'aanaa ku jirto, mineral la'aanaa ku jirto, gasacyadii asgaraacay. Dhiirigelin iyo sheeko iyo nuxnux iyo ku naso iyo khayraad badanaa rabtaa. Marka waa lay bursaday, hadal maaha. 300 oo masajaa taala, haddaynaba ka badnayn, badidoodana waa dayro. Waa lay bursaday. Maxaa lagu bursa waay? Gaalka dilay tiri Soomaali gartiisa si Ya gasacadaha ugxaanta wasgaraacayaan. Marka soo dhawaada, su-aalaha qabtaan halna maaha, labana maaha. Xilli dambe ay tahay, laakiin cashiradii aan beri Sabtiga idiin soo dayn lahaa ayaan diyaarinoyaa, insha Allah, jidka idinkugu soo jiro. Aan is wareysano. Waxaan u maleynayaa 3 saac iyo wax la jireen ku dhex jiray masajada aan furaaye. Badina waxay ahaayeen waa dayro, hal wadana lama joogo. Okay, isla tacaal wanaagsan, isku sabar wanaagsan, isku jeclaan wanaagsan, isku duceyn wanaagsan. Dad aan isku wadan joogin oo Soomaaliya, da-aada isku soo dhadhow, qaarkood 40-gii gaaray amaba wax u raacday, ama 40-kii gaaray ama wax u raaceen, Allaha da-da inoo siyaadiyey oo lasoo wada bursaday. Okay, hadda saanhay kuma qabato, soo ma? Meel haddii arrinkan haddaa meel uga soo hari karto ood leedahay, okay, alxamdulilah, Ilaahay waa i khayray, dhib male, haddaanan hadda kadib waxba dhali karin, dhashana Ilaahay baa bixiya, lagama quusta naf nool. Sometimes adooba ka haray afaare ilmo raaraadin waxaa ka haraa laga yaabaa adoo isku buuxa ina aragtid amarka Ilaahay, Ilaahay iska kaasiiye. Marka la raadinaho daryeelka daba la daba taagan yahayna inay iska adkaataa dhici karto. Waxaan waa iska adduunya, waa cajaa'ib. Deerasa waxaa laga wadaa dhakhtarkii muxuu ii yiri way kaa dhammaata ugxaanti. Adduunka sidaan wax loo quudan ama sida wax loo quuto si aan ahayn annaga u quudana, qaylada, dhafarka, xanaaqa, baahida, calool istaaga, nafaqa laanta, waxbaa iskugu keeni tegi karo. Xaggii xagga markay bahasha ka timaado, hadee see la yeelaa? Gabar ayuu nooc ka siinayso ila garo oo iyada dhanba u samaysanba daryeel, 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 daryeel isku roon ah, lama jaan qaadi karto adigoo iska dallacana waxaaga yaraa. Isku level ma tihiin. Gabdhaha qaar dhiiglaan inay hayso korkooday ka dareemayaan. Raximka wuxuu ku shaqeeyaa dhiig, weliba dhiig haysto dheef. Dhiiggaan dheefta haysanin wacdaraha ka dhacaya gudaha raximka waad aragteen. Bilna caadada waa la helaa, bilna waa kuu goyni, bilna waa caado xanuun, bilna waa iska okay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka jirkeena waaba iska special. Buuq uma roono, qaylo uma roono, walwal uma roono, walbahaar uma roono, Alla ma badee, gaajo uma roono. Allahna xifdiyo. Sometimes waxaa u baahanahay kalsooni bas in naloo dhiso, in nala dhiirageliyo. Marka dhakhtarkiina saa ma aha. Okay, fine. Qof walba haddaa isku roonaasho ka weyday, adiga isku roono, Ilaahaa kuu roonaadee. Taada fiirso. Ilaahay dhulka ka soo baxay ama dhulka Ilaahay ka soo baxay cun, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, jimicsi samee, bal adiga isku hagar bax hadda iyo dan. Okay, mataqaani soo maaha? Dabcan he luuqadda af Soomaaliga macluumaadka gooray ku daabacmi doonaan sida adduunka kale habababababa ay nafaqada u tiraahdo, Soomaaligana way soo gaari doontaa. Laakiin dadkeena badi waxay ku maqan yihiin garbaash, qolo laga qayliyaayo, qubiya qac, hiblaayo maxay tiri, hebel muxuu yiri, aa lagu maqan yahay. So waa ku qasban tahay haddaad af Carabi taqaanina Carabta aad wax ka doonto, afafka Yurub looga hadlo, Afrika looga hadlo, wixii uun af Soomaali wax kasii baxsan. Af Soomaaligana wixii Ilaahay naga soo qaadado waa kane, adigu xal raadso. Dhakhtarkii maa la yaabtahaa? Okay, dhib ma leh, laakiin adiga naftaada u garow waxaa soo martay. Hadda gabdhaha qaar markaan dhaho, habar yar, wax dhibaataa maa soo martay? Qaar ay dhahaa furinaa soo marayo, gabar baa layla guursado, cirkaan marayo, muddo dhanaa buuq igu furnaayo, silac iyo saxriir, ninkii Ilaahana kala furtay, dagaalkii adduunkan galay. Ma kuu xisaabsana taas? Gabdhaha qaaraa dhaha anigu macmacaana inta ag fariisan intaa hoog kiila noqdaya, macaan biciyo igu dhacay, type 2 diabetic aan ahay. Ma xisaabsano fertilitygaaga, muu xisaabsano. Dadka qaar waxay dhahaan safar adagaan soo maray oo tahriibaan soo maray oo nafteydii baaba qalqiil gashayba, habeen dheexaan naxdin waa ku seexday, kud kud badda maa kula waxaysmee, buufinka maa kula qarxaxa, geedka kunkaa la raacayo, inta yartaa lacagta wata ma lagaa furanaa, ma lagu xoogaa, ma lagu dilaa, ma laga dhacaa, kud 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 kud, Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Naxdinta makaa go'no. Aad bad madow soo martay, bebebebebebe, buuro soo martay, baahi soo martay, saxaro soo martay. Wixii la waraabiyo waa nuura, qalbiga ha la waraabiyo. Allahana idinla garab galo. Isku roon muruqataa la dhahay. Qalbiga ku waraabi. Alxamdulilah, wax kastoo lasoo maray haddaa ka nooshahay waa intii Dhibaato iyo itixaan soo martay. Waxaad haysatay Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, markaasaa Ilaahay ku barakeeyaa. Cafiska badso, ummadda iska cafi, adiguna Ilaahay weydiisa cafis haddaad wax halaysay. Kolley kuma dhahayo waxba ma halayno, ibni aadanaa leeyahay. Kabacdina wixii dhulka Ilaahay ka soo baxo cun. Haddaad sii barato wax qaas ahaan kuugu roonne, tan tartiibtaada dabagal. Waqtiguna waa kanaho, waan nahayaayo, laaglaagsi ma gashi. 10-ka sano hadda soo socoto, Ilaahay idankiisa, hadda kadib maantadan haddaad taariikhda qorto, 10 years from now on, da-dee jirtaa 10 sano hadda kadib, Ilaahay idankiisa, Allah nabad nagu gaarsiiya dhammaanteene iyo cimri kaloo ka badan, cimri kama dharagna, Allaha noo dheereeye. Maxaa ku aadan tahay ka hor 10-ka sano soo socda? Haddaad 50 iyo hodhodho noqon doontid, waayo haddaad 40+ tahay, xisaab ma naqaano. 45 sana haddaad maanta tahay, 10-ka sanoo soo socoto hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, gow kuu noqoto ama inoo noqoto, 55 sanaa jirtaa. Hadda 45 10 ku dar. Annagu xisaab ma samayno, wax iskuma dari karno, wax kalama jari karno. 55 jirna waa marka adduunka xilliga hadda uu u xariiqay inaad ka fariisa magaalada, caafimaadka guud dhowdhowjiso. Hadduu Ilaahay ku siinaa de, taas lagaala tashamaa. Adoo 55 Ilaahay mataana ku sii karaa. Laakiin saadaasha siday ku aadan tahay, su-aalaha reer dabiib intii i weydiisay, maxaa talaa, maxaa talaa, tala waatii Ilaahay, xisaabtan. Ani maxaa idi dhahaa? Koob shaaxa qaato, green tea oo dhirtiisii, caraftiisii, kheyraadkiisale meel la fariiso. Koob smoothie qaado, koob biyo cadoo qudaara la qaado, meel fariiso. Koob caanaha qaado haddaad doonto, koob maraqa qaado haddaad doonto, biyo cadoo keliya, biyo ansaleela qaado. Waxba ha cuna, ha cabin haddaa rabto. Meel fariiso, xisaabtan, adigu isweydii, si fiican isku weydii: maxaa qaldan? Hadday cilado jirto, maxaa cilada keenay? Jeekalkoo sameyn wuxuu Talyaaniga dhahay, haddaan qaldanaana i qabta. Maxaa keenay cilada? Infection iga tegi waaye. Waxaad cunto wax ka bedel. Ya koob shaaxoo sokor lahoo dhagka jabiya dhag isku siine. Waxaa kasoo gaarta bariisii baasta dhag isku siine. Infection rig, infection rig. That means tusaalaha difaaca jirkaaga weak ah ama daciif ah ama tabcaan ah. Taas waa jirka markuu difaaci karo. Haddaad dagaal gasho, ka waran ood 2000 oo qofood la dagaasho adoo 25 qofood wato? Meeshaas wacdaraha ka dhacayo, dad badan waa lasoo bursanaa. Yaa kabteed ma aragtaa ka dhaceysa? 2000 oo qofood oo dagaalkaaga diyaar u ah, oo qalabaysan, oo niyad dhisan, oo hub wato, 25 qofood iska salaqsanayso, qaaro qaaro weligoodba dagaal gelinaad gelise, waa lagu feenfeenanaa. Marka bariis iyo baasto haddaad fertility u dirto, waa lagu soo feenfeenanaa. Dhakhtarkana saa u naxdo. Ya qof weyn tag lama yiraah, wuxuu ku tagaa la tusaa baruuf, warqada cadeynaa lagu tusaa inay ugxaantaada diyaar tahay, naasaa inay caana ku leedahay, barooyin inay jiraan, ba oo dhan inuu jiro, da'di waatanaa, nafaqa ma taqaanid, wax ma kala taqaanid, adduunka dhajiq, howlaha adduunka iska badan. Dhaqi gurigaa tagay, iga daalad, iga daa, waxaan ma aqaano, waa daale. Waa la daalaa haddaadan shaqo ka dhiganaynin oodan adduunka kale kasoo fadhiisanaynin. Wax walba waa la bartaa, ilaa uur hooyo lagalama soo bixine. Oodan jirkaaga barashadiisa iyo jacaylkiisa iyo koolkoolintiisa iyo waanadiisa iyo kheyraadkiisa aadan dabagelaynin, Ilaahay baa wax lehe, intee wax laga keenaa? Seen wax yeelaa? Aniga Indiya waan tegay. De Indiya waa tagtay, laakiin Indiya maxaa la tagtay? Ya dhakhtarkii Soomaaliya dhex taagnaa ee ku yiri ugxaantaada waa daciif, dhakhtar dibaddaa raadso. Haddaanba daciif ahee, maxaa la shirtagaa? Ilaa Indiya haddaan sii cararo oo tigid iga baxo, diyaarad iga baxdo, wax walba iga baxaanoo sii cararo, maxaan tagaa? Daciifka hadda ii sheegta lema geynayo. Haa, waa geynay, laakiin laga yaaba inay daawooyin kuu qoraan. What kind of daawo? Clomid, Clomid vitamin muu ahaa mise bacrimiyo ahaa? Xisaabtan. Ilaahay wuxuu maskaxda noo siiyey in la xisaabtamo. So waa kaasaa. Waxaa sameysaan marka, insha Allah, nafta in la canaantay rabtaa. Okay, sokor ka canaano, saliid cadey ka canaano, bur iyo waxaa ka canaano. Haddaa bur samaysanaysa, qamadiga ka shiido, masagada ama haruurka ka shiido. Okay, cambuulada ha ka faanin, faan waa kaaga dhamaatee. Faan iyo isqaadqaad, kibir waa lagu jabaaha maqli jire.
Wax ma kuu sheegaa? Musqushaadoo saaniya fertilitygaaga caawisaa. Allah ku caawiyo. Laba mar, saddex mar cuntadaba markaa cuntidaa lagu yiri fiiriyaa halka laga hadlaa. Ani hadalkayga ma jeclidiin, waa idin ogahay, laakiin waa wax idiin fiican. Runta dadka way roon tahay, bilaash looma dhihin, laakiin way ka rooraan. Maxaa ka qaban karaa ani? Fiiri, cuntada markii la cuno, Ilaahay noo daaweeye, waxaa cuno, waxaa cabnay, nusa saac ugu badnaan saacad kadib waa inaad saxarootaa. Waa hadduu dheefshiidkaaga shaqeynaa. 3 beri ma saxaroodo, wiig ma saxaroodo. Waxaas cunto dabiici ma leh, cuntadeena fiber ma leh, maadooyinka musqusha dadka u diro ma leh. Constipated uu kaa dhigaa. Markaasaa saxarada waxaa u doconaya inaa baby dhali rabtid ama haddaad doconayno wiil cad gabar cad dhalayna, is fine, hala docdo, laakiin haddaad doconayso saxaro docon inkaar waa. Maxaa uga faanaya marka? Cidla ceebtaada ma sheegto. Qudaarahaaga isku huurso, maraq ka dhigo. Hadda cambuulo ama digir salarka xataa lagu daraa. Okay, wixii salar ahaan loo jarjarayay iyo digiraa dhakada layska geliyaa jum. Wax kale iyo dhir kale iyo waxaadan aqoonin iyo adduunyo dheerbo maxaa lagu gaaraabo? Waa intiina YouTube-ka fadhida, kheyr Allah ay siiye. Tan hoose kasoo bilow ya hoos jaranjar haddaa fuulaysid, ka koowaad maa laga bilaaba mase lugtaada wiiw ka korey tegay jak meesha korey lugtaada tegay? Waa inaa kow ka bilowdaa, soo ma? Meel hoose ka bilow. Haddaa isbaarto, dhakhtarka kusoo bursado, no problem. Xisaabtan hiblaa hible maxaa kuu talaa? Xisaabtan. Adkaysiga ugu badan dabiibkana waa dhowr. Horta ducadood laasimataa waa ku anface. Tii kusoo duxdo Allah ka dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Ta kaloo xigto waa adoo adkaysi leh jadwalkaaga. Jadwalka hadduu kaa qasan yahay, weligaa waa meereysa kartaa leh. Jadwalkii maxaa waaye? Waqtiga waa sida qarashka uu muhiim u yahay, waqtigu muhiim u yahay. Qada, quraacasho waa inaad dhaka siisataa ayo nooc ayo nooc wixii lagu dhaho fertilityga rombo wiiw ka sii. Waa haddaa arday tahay. Haddaad YouTube-ka fadhidana, wax u roon waa inaad raadsataa. Allah kuu sahlo, Allah kuu berberiya. Ko wixii continuously waa in la wadaa. Hal maraa la dhadhamina aawahe tee bil hal mar le waa meeshan sanadaa laysdaba wadaa, fahmaysaa? Sanado aa laysdaba wadaa. Markuu ku gaaro ee nafaqada ku gaarto, no problem. Adiga waxaa arkaysaa diyaara. Hadda dhiigga markuu kugu dhacayo waada dareemay, mararka qaarna adoon xabad dareemin oo kugu dhacaa. Ilaa shaqaa socotay, wax markasta shaqaa socoto, adoo hurdiday socotaa, adoo socotiday socotaa, adoo cunaysiday socotaa. Intaad nooshahayba mashiinaa taa, waa shaqaynaysaa. Marka mashiinka waa inaad la shaqaysaa. Okay, haddaadan mashiinka la shaqaynin, waa kaa baraaqsanaa mashiinka. So maxaa sameynay? Intay cilado jirtaba mashiinkaa kaa baraaqsada ee qaabka u baraaqsada mataqa. Hadda haddaa gaari wadatid oy caka banjarto baabuurkeed, waa ku qasbantahay inaad waddada dhinaciisa dhigtaa, soo ma? Ood baxdaa oo fiiridaa oo ogaataa gaariga cagtiyaa ka banjarta ama ciladu waa sii fogaatay ama meel dheer kuma geen karo ama batroolkiyaa ka go'ay. Inay fahmi kartaa baabuurka lugta inay aqligaaga hadduu arki waaya ka war lugaha banjaray, bedelna aadan garanayn, ciidanna aadan haysan, de cadibaadaa gelay, soo ma? Waa saas oo kale. Gurigaa ku jirta korontada zam hadday tiraahdo, ma fiyuuskaa isdamiyey, ma ciladaa ka jirta xaafadda, ma kambanigii baa jaray, ma biilkiyaa bixin weyday, maxaa qaldan? Waa inaa xisaabtantaa. Xisaab, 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 xisaaba xil ma leh. Xisaabtan. Ma xisaabtamaya haddaad tirahdid, dhegaysi wanaagsan. Marba dhinacii lagaaga soo qabtaa. Dhakhtarkana waad aragtay, maxaan kuu qaban karaa hay dhahay. Da-dii oo 15 sano, 18 sano idiinsii dhimantaa, xilligii toos loo dhilma dhigaayo aa lagu yiri ugxaan dhan malihid. 18 sano maa inta ku taalo? 15 sano Ilaahay idankiisa hadda kadib maa inta ku taalo? 20 sano daday u dhiman tahay, 20. Already waxaa la yidhi finish, waxba kuuma qaban karno, ugxaantaadii way dhammaatay. 70 jir camal ay u shaqaynaysaa. Guriga sabaayadaa noo qasan, okay, suqaaraa noo gaduudsan, jagagagagagacaan ka siisanay, shaax dhaka jibiyaha yaa biyaha baakadaha miiska saaran, fridgeka nooga buuxo. Ha waxaan ka soo gaarnaa jika siinaynaa odaga cashada bannaanka ka keenayo, dhandhanaan kabaab iyo adduunya afka dalaq Waxaan kasoo gaara cadka keegaa dalaq mala waxaa rig hadhidhidhi rig hadhow la leeyahay what happened, dhalo dhalo ma haysti, what happened, dhiig ma haysti. I don't know what happened. Shalaxaa ku qadaysa lasagna. I don't know what happened. Ice-creamka dalaq, waxa dalaq, waxa dha may. I don't know what happened. Gaalka dil gartiisa sii. 70 jir waa ugxaantaada say ku dhici kartaa? Dhakhtarka beentiis ku kala bal u tag tabti ka daroo dibi dhal. I don't know waxa kaa qaldan, laakiin ugxaan ma haysid, gabar yarna waa tahay, ma aqaani wax kaa qaldan. Midna ku dhihi maa qarasta kaa buuxda bixi, nafaqa badanaa rabtaa, mineralaa rabtaa, lacagaa rabtaa, naftaada aa gelisid, shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Noocyo ka duwan dietka saado cunto cunnada baa lagaa rabaa inuu jirkaaga galo. Okay? Cunto nafaqa leh, dhir nafaqa leh, dawo nafaqa leh, daryeel ish calaa faytaanaa rabtaa. Ilaahayna bari, cidu kaama xigtee inuu Ilaahay amuurta kuu sahlo. Cidna kuma dhahayso ma naqaano wax qaldan. Mar mar way iska dhacdaa gabar yar inay ugxaanta ka dhammaato 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Yaa Ilaahay iga dhamee qoftaani hordhaade, qof kalena ii keen, iga tag. Anaa wax ku fahansiin karo adduunyadaba in lagu fahansiiyaa rabta, maanaa war kuu haay. Iga tag, raadsa wax waloo kula hadlo. Qof Soomaali oo buug meel la fadhiyo akhrina ma aragti? Waa may dhagaysigaana idinku dhibay. Sheekadoo dhagaa rabi lahayn annaka dhan isku mid ahna, dhoobadeena meel laga qaaday sheekadoo dhag ah, saan wax u rabna ah, kadibna hore u kala carara. Haa, marka sometimes wax meel itixaanka naga qabanayo ma naqaano. Hashay hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaaray ma la yaqaano. Haddaad sabaayad yar iyo sanuunad yar iyo canjeelo yar iyo baahi yar iyo keeg yar iyo buskud yar iyo ayu nooc iyo wax saliid lagu shiilay, cuntada banaanka iyo rikata isku siisay, hadhowna aad tiraahda ma aqaan wax qaldan. Waa runta, ma garan kartid markaa yar tahay, waayo markaa waayeel tahay. Maanta gabar weynoo 60kii dhaafay tahay, dantaaba ku tusaysaba, indhahaa kuuma calline inaad gabar weyn tahay. Afaarahan amarka Ilaahay, qadarta Allah, hadduu Ilaahay iska kaasiyo xaas tahay de waa waxaan weligeed dhicin. Alxamdulilah. Haa, Ilaahay waa ku siin karaa, Ilaahay waa ku siin karaa adoo gabar weyn ah. Ilaahay waxba wax kuma aha, waxba kuma aha Ilaahay. Laakiin naftaadiyaa waxay soo dhejinaysaa no adduunkanba kaa filinayn, gaaladan kaa filanayn, kuwan da'da waaweyn oo 60kii 70kii ku dhalay ukun gabar yaraa inta ninkeeda wixiisa lagu bacrimiyaa, iyadiina makaankeeda laga qalday oo la bacrimiyaa, laysku dhadhajiyaa, la yidhi orod cid iigu salaan. Saas nafta ku qanci. Dhakhtar xaa ku taqaan adi? Dhakhtar xaa ku taqaanaa? Laakiin waxaaga inuu kuu shaqeeyo ma rabtaa? Haa, de DNA-gaaga waa inuu shaqeeyaa. Haa, body cellkaagu waa inuu shaqeeyo. Cellkaagu hadduu cell damage noqdo, de waa ciddii igu salaan. Ahe, marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan gabdhaha dooda qabo ee 40 pluska hu warkan ku socdaa. Dooda dhakhtarka sow igu yiri, sow igu yiri ma dhici karto. Waa run, waa doodi kartaa. 40 sano markaa jirtid, 15 sano hadda kadib waa kuu dhiman, 55aa lagu dhalmal dhigaha lagu dhaa, adiguna 40kii aad hadda gasacadaha garaacday. Sababtaad u garaacdayna xisaabtan hee abaay, isweydii. Adiga naftaada yaa kaaga dhow? Aniga nafteyda len kaala hadli karaa. Adduunka meeshaan ku salaysanahay, qaabkayga, da'dayda, waxayga, Ilaahay baa wax lehe. Ani taydaan ka hadli karaa, adigana taadaa lagaa wareystaa. Taadi ma lasoo bursaday? Haa. Dood ma qabtaa? Haa. Ku nasa dhiirigelintan. Ahe, waa ku kaasaahe. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaan isku ognahay xisaab. Waxaa laga yaabaa hadalka markuu xoogaa socda inaad tirahdo, horta maamada maxay ka hadashay? Gabagabadan kuu raacinaa, xisaabtanaan ku dhahay, xisaabtan. Adiga xisaabtan, 40 iyo haddaa gaartay xisaabtan. Adiga soo matid 40 plus? Haa. Fertility ma lasoo bursaday? Haa. Qaladka iska sax, fariiso 10 daqiiqa maalin walba, naftaada sii xisaabtan, isweydii. Cayil lama ogolo, caato badan lama ogolo, dhafar lama ogolo, calool istaag lama ogolo, nafaqa laan lama ogolo, cara lama ogolo, fikir badan lama ogolo. Fikradaada waa inay farxad noqoto, bashaashinimo iyo yaa beella beella waa inay noqoto. Haddaa fikirto oo fikirto oo walwasho Oo israacisa. Maxaa la yidhi? Hawada rogta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Soo xisaabtan in adeere, anigu waa ku caawinaa habar yar, intaa wada caawi karo, waa idin dhiirigeli karaa, wax kale idiinma hayo. Hoos haddaa fadhidan dheefta orodoo doono, haddaada doono karin indhaha ka fiirin. Maxaa laga qaban karaa haddaad adiguba diiday? Maxaa laguu qaban karaa? Dib iigu soo celi haddaadan diidanayn. Soo maaha? Kab ii karan waa diyaar, kab ii karin waa diyaarkaaga. Wixii kuu soo galaba fiiri, hadday ku anfacaan doono, haddayna ku anficin iska daa. Khalaas, anigoo kuu howl fududeyna, koobkaa wax ku cabaysa xataa waa ku siinaa. Ma gadata dhirti? Haa, koobkaana ku shubo, fuuqso, khayr Allah ku siiyo. Soo dir, ila sheergaray, soo geli, qajac soo sawir. Waxaa tiri: "Habar yar, koobkii waa gatay, qaadadii waa gatay, baaquligii waa gatay, mashiinkii waa gatay, kii kaloo lagu rooraayo waa gatay, kan waa gatay, saliidii waa gatay, hebelow la cunaayo waa gatay, kii kaloo gadgado." Lacagtaada isbar, shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Abaay, waa aragta shaqada socoto. Yaa hiririg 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 hiririg, ha iga tegininooy, kabaha gadooy, sokoska gadooy, heblowga gadooy, mashiinka gadooy, horey u soco, horey u soco, gow gow gow, maraqa kare, kan kan kan, caanaha caab, horey u soco, horey u soco, fitamiinka liq, ilaahayo ilaahayo. Waa kugaasa maalintaad ku soo qabato waxaad tiraa: "Alxamdulillah, alla wadadan usoo marayaa, ya bug waa ka qori karaa ar aniga ya." Yes, dhakhtarka waa aragta soo idii galo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo xoogaa say u jecel yihiin inay 5 minute albaabka kaaga saaraan. 5 minute kacimood wuu dareemayaa inaan waxba lagu fahansiin karin. Howl badan oo badan oo ha iga dhammaanin ha u baahan tahay. Fikradihiyaa eber ka tahay, dhiirigelintiyaa eber laga yahay, jimicsigaa eber laga yahay, dheeftiyaa eber laga yahay, fahansiintii, ciladihii, saameynteedii. Do you think inuu ku tusaa waxaasoo dhan? Sometimes ma yaqaanaan, adiga kuguma dhaamaan. Waa inaad raadsataa shay walba dhakhtarkiisa. Hadda maanta indhaha haddii lagaa hayo, dhakhtarka indhaha rabtaa. Kii fertilityga hadda ag fariisata, indhahaaga ma ka warrami karaa? Maba ahaba xataa shuqul iyo shaqo kumaleba, kuma soo qalin jibinin asoo fertility iyo caado iyo dhalodhalo iyo waxaas ka shaqeeyo inuu indhahaaga ka shaqeeyo. Kan ilkaha hadda ag fadhiisata idoo lafaha lagaa haayo, jilbaha lagaa haayo, dhakhtarkii jilbaha iyo lafaha meesha iska galaana mase dhakhtarkii physiotherapyga? Xisaabtan. Dhakhtarka maqaarka haddaa u geysid, ka waran ciladaha dilanka, muxuu ka qaban karaa kula tahay? Adduunka wada dhakhtar, mid walbana waxbuu qaabilsan yahay. Waalida qaaraa qaabilsan yahay, caafimaadka dhimirka, mental healthka meel u fadhiyo kala weliba kala nocnooca. Haa, caruuraha qalqaaliya mida meel u fadhiyo oo ciyaalada la shaqeeyo, beebiyaasha dhakhtaraa meel u fadhiyo, beebiyaasha bas la shaqeeyo. Waayeelka iyo ciladaha ku dhaca midaa meel u fadhiyo, lafaha jajabiyo, lafaha qaqaroofmo iyo lafaha kala qaqalocmo dhakhtaraa meel u fadhiyo lafaha ku shaqo leh. Exactly. Xisaabtan marka, xisaabta ha badato, isku dhufso. Da'daadana markasta ogsoonow. Haddaad doonto number meel ku dhajiso, ya haddaad doonto mobilkaaga dhinac uga qor. Da'daada ku xisaabtan. 20 iyo waxaa jirta, alxamdulilah, maamaane waa kugu xiranahay. Da-du waa bii kala bambiina garbafiino, xoogaa yaroo caado wareer iyo caado xanuun iyo caado qalqal iyo caado goosgoos iyo caado dhuudhuumasho ayaa jirto, laakiin anigu da-deeda ma weyno, intaasaan jiraa. Bal hadda leh yaa maamwaana lasoo galgalayay, 40 pluska ka hadlaysay aan ahayey, ciladu waa dareemay, dhu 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 dhu. Waa ka digsigaaga maraqa iyo digsigaaga caanaha iyo digsigaaga shaaxa, adduun isdaba wata, isdaba natiqi yaa sir haween lama salgaaro. Waa inoo iyo ta kale saa idiin sheegaba, dhiirigelintaan ag fadhiisanaynaa. Habeenkii iskaga sheekaysan doonaa ama iskaga nasan doonaa. Ha xanaaqin, ha welwelin, Ilaahay baa waxaayo. Anigu waa kuu sheekay karaa le, ilmaha dhaleed kuuma haayo, dhiiggii kugu dhici lahayo kuuma diidin. Haddaan si kasta kuula dadaalo xataa kaama keeni karo, Ilaaha kaa keeni karo, Ilaaha kuu sixi karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa waddada loo maro inay u fiican tahay duco, inay u fiican tahay farxad, inay u fiican tahay daryeel, nafaqo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa isku roon murqataa layiri. Marka soo dhawaada, welcome. Qolka ugxaan kobcintaan fadhinaa, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Listiga waxa idiin soo galaayo nabdhe habaryar, haddaa taqaanidne ha iska baqiilin. Okay, cun, waqtiga ha baqiilin, Allahna kugu kaalmeeya, leysi ha ka noqonin, hore u gaar danahaaga. Waa inoo dheefta kale hadduu Ilaah yidhaahdo iyo dhiirigelinteeda.
Caafimaad ku cuna, ku cabo, ku ceesha. Waa idinkaasaa haddahe meeshaanuna waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaar, waa lama kala xanaaqaan. Waxaad raadinaysa waa dhalaal iyo qurux iyo dhalinyaronimo iyo howl hore u socota, sax? Ducaysa marka insha Allah, korkana ducada marsada, sadaqadana baxsada Ilaahay idankiisa, danahana daryeel u raadiya. Waa inooyo dhiirigelinta kale. Gabdhaha lasoo bursado, idhaha kasoo hadal, kasoo hadal. Markaa idin dhaha xataa soo weydii dhakhtarkaaga, ya xoogaa waa howl yaraynaysaa. Waa laygu dhegay luuqa lasoo galo, waxaa layidhi see u dhahdaa, ha dhihin, noo wad, noo wad. Marka waa idiin wadaa, laakiin adinkuna wax dheef raadsada. Haddii kale jugjug halkaaga joog leh, sheekale kuu soconayso. Ahe hadal hayaa layiri kii wax tiraahaaye. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Ducaysta koow, duco, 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 dabadeedna Ilaahay idankiisa. Habar fadhida lagdin la sahlan bilaasha looma dhihine. Dheef waxaana ka gaartid, waxaa cuni kartid cun, wixii kuu roon cun, wax dabiiciya cun. Ilaahayna daawa ha idinkugu daro dhammaantiin ama cuna. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Dhagaysta arrinkan, ku naso, haddaad doonto u laba noqo, laakiin cashirka waxa ha kaaga soo baxo inaad howlo u baahan tahay. Bursiba hadduu dhaco, howlaa u baahan tahay. Marka gabdhaha dooda qabo ee 40 pluska ah, dhiirigelintiina insha Allah ku nasta, fiiriya. Cashirada kalena waa inoo socon doonaan Ilaahay idankiisa. Waa islaamahay dhammaantiin, salaamu calaykum.